Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynayd waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaran oo sheegay in Puntland iyo Somaliland ay ka qaban doonaan doorashooyin. Wararkii ugu dambeeyey xiisada mucaaradka iyo dowladda federaalka iyo weliba Iiraan oo fariin culus u dirtay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Anse ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray caasimadda Uganda ee Kampala si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo qabsoomeysa maalinimada biri oo 12-ka bisha Meya. Yoweri Museveni ayaa markii toddobaad loo caleemo saaraya madaxweynaha dalkaasi Uganda, waxaana dhowaan loo dhaariyey xilkaas. Madax kala duwan ayaase ku qulqulaysa Kampala, kuwaas oo ah hogaamiyaasha dalalka xiriirka la leh dalkaasi Uganda. Yoweri Museveni waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ku howlgala magaca Midowda Africa, kuwaas oo fasax ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana ciidankii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo la geeyo Soomaaliya sanadii 2007-dii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isna dib loo doortay. Shalay barqadii ayuu Muqdisho kusoo laabtay, iyadoo isla maantana uu ka safray magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa bilaabay inuu dhexdhexaadiyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka oo khilaafkii ugu xumaa uu ka dhex taagan yahay haatan. Dowladda Maraykanka ayaa la warinayaa inay bilaabayso dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalku wajahaya. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu kulan saddex geesooda ka dhici doono xayndaabka xerada Xalane, kaas oo ay yeelan doonaan dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo diiradda lagu saarayo muranka arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Ilawareedyo xogogaala ayaa warinaya in kulankan loo qorsheeyey inuu dhaco 13-ka bishan, islamarkaana ujeedadiisu tahay in lagu gaaro xal waara oo la xidhiira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daraya in dhanka dowladdu ay shirkani ku matali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca Golaha Mustaqbalkana ay matali doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah lagu qabanayo Xalane, islamarkaana uu garwadeyn ka yahay Maraykanka si loo gaaro xal waara. Wadahadallada la filayo inay bilowdaan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay uu baaqday kulan uu horey u iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxaase ka gows qabsaday xubnaha mucaaradka. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isku haya dhinacyada siyaasadda, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah. Si kastaba ha haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadallada u bilaabanaya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyin ay ka qaban doonaan maamulada Puntland iyo Somaliland xilli ay soo gabagabeeyeen doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay doorashooyin qof iyo cod ah ka qabanayso deegaanada maamulka Somaliland oo horey u sheegay inay ka go-een Soomaaliya, iyo sidoo kale Puntland oo aysan ka shaqeynin awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasane ayaa u sheegay warbaahinta in horey doorashadii golayaasha deegaanka uga dhacday labadaasi maamul Ha yeeshee ay ka qaban doonaan doorashada madaxtinimada, sida uu sheegay Cabdikariin. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray, dalkani waxa uu aaday doorasho qof iyo cod ah, waxaana daliil ka ah wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, gadaalna looma laaban doono, ayuu yihi Cabdikariin. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Insha Allahu tacaala, hawshaa markay naga dhammaato waxaan aadi doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo run ahaantii ka fudud xagga amniga xaggiisa Koonfur Galbeed, oo ayaguna already dhammaynay diiwaangelintooda iyo kaarbixintooda qaar ay socoto. Waxaa noogu xigi doona maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo aan ka qaban doono doorashada isa saaran oo ah golaha wakiilada iyo golaha maaragtay deegaanka. Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhacin doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Dalkan wuxuu aada doorasho, waxaa daliilna ka ah wixii ka dhacay maanta Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa fariin hanjabaad ah u dirtay dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uusan qorsheyneynin inuu ciidankiisa badda geeyo marinbiyoodka Hormuz, laakiin uusan dooneynin, laakiin uu siin doono howlgallo nabad ilaalin ah iyadoo lala kaashanaya Iiraan. Sabtidii, ciidamada badda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in maraakiibtooda ay u dirayaan Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan howlgal caalami ah oo lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee ka socda gacanka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa si wadajira u muujiyay taageerada ay u hayaan wax loogu yeeray howlgalka caalamiga. Tehraan ayaa gebi ahaanba xirtay dhuumaha shidaal ka qaada shan meelood meel ka mid ah shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga ah ee dunida, tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal bilaabeen 28-kii Novembar. Afhayeenka milatariga Iiraan Maxamed Akramani ayaa ka digay in tallaabo adag laga qaadi doono maraakiibta mara marinbiyoodka Hormuz haddii aysan marka hore la shaqeynin Iiraan. Weli xiisada ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Maraykan iyo Iiraanna waa ay ismari laayihiin. Wixiise kasoo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka eebe. Faaqidaadii duhurnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.